Cabdirashiid, malaha dadku waxay aada u xiiseyn lahaayeen in maanta magaalada Hargeysa ay ku sugan tahay qof goobjoog u ahaa xaruntii ugu horreysay ama markii ugu horreysay ee bini aadamku uu dayaxa u dirayey, dayax gacmeedkii ugu horreeyey, islamarkaana ay doonayeen inay si rasmiya halkaasi lugta u soo saaraan oo qofku inta uu taga dayaxa isagoo nool uu ka soo noqdo. Xaaskiisii oo geeriyootay 2020-kii, islamarkaana kansar u dhimatay, laba hablood u dhashay, ayuu ugu magac daray qaybtaasi dayaxa ka mid ah, meel aan bini aadam kale oo ugu horreeyey aanu jirin, islamarkaana dayaxa dhabarkiisa dambe ay ku soo wareegeen. Marka maanta in dayaxa halka aad tagto waxa ka xigta uun waxa weeye lacag inaad haysato badan. Lacagtana waxa kasii qiimaha badan waxa weeye aqoon inaad leedahay. Aqoontuna way sii kala tahay sayniska inaad si fiican dee dowlad tamar iyo energy badan iyo dhaqaale badan gelisay dhanka sayniskuma maanta hiigsan karta inay dayaxa tagto, isla markaana dhanka cilmi baadhista iyo waxaa xoogga saartay. Inkastoo aynu inagu la tacaalaynaba dhulkii aynu la tacaalayno, dayaxa aynooba dambeeya.
Bini aadanka ayaa gaadhay meel aanay weligood hore u gaadhin. Tani ayaa timid kadib markii dhowaan ay hay-adda NASA ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ay gantaal u dirtay dayaxa si uu ugu soo wareego una soo kormeero. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya wariye Axmed Seeko. Axmedow, halkay maraysaa arrintii dayaxu?
Waa hagaag Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dhacdooyinka la xidhiidha in bini aadamku ay markii ugu horreeyey tageen meel aan bini aadam kale oo ugu horreeyey aanu jirin, islamarkaana dayaxa dhabarkiisa dambe ay ku soo wareegeen, waa sheekada xiisaha leh ee barnaamijka Artemis programka la yidhaahdo ee Maraykanku uu doonayo in dayaxa uu ku dego, adduunyada oo dhammina ay si weyn u hadal hayso. Haddaba mashruucan, Cabdirashiid, oo la yidhaahdo Artemis 2 mission, waxaa markii ugu horreysay la diray 1-dii bishan Abriil ee aynu ku guda jirno. Qorshuhu waxa uu ahaa in muddo 10 maalmooda ay halkaasi ku maqnaadaan. Sidii barnaamij hore oo aan halkan uga samaynay dadweynaha aan ugu sheegnay, qorshahani waa qorshe Maraykanku uu ku doonayo degid rasmiya in dayaxa ay ku degaan. Afar qof ayaa markaa qayb ka ahaa. Waa ninkii ugu horreeyey ee madowa ee taga halkaasi oo masaafadii, inkastoo afartoodanba ay ku wada cusubtahay, haddana qofkii ugu horreeyey ee madowa ee mashruucaasi qayb ka noqonaya, ruuxii ugu horreeyey ee dumara, oo dumarkana gabadh baa markaa ku matalaysa bini aadamka o dhan dee marka si guud loo eego weeye. Waddanka Kanada qof isagu ka socdana wuxuu matalayaa qofkii ugu horreeyey ee aan Maraykan ahayn ee tegaya halkaasi. Mashruucani horta waa mashruuc lacaga aada u badan ay ku baxeen, islamarkaana muddo sanado badan laga soo shaqaynayey. Waxaana arrintan ay imanaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wakhtigiisii hore ama xilligiisii hore uu qorshaha sheegay in uu hirgelinayo, islamarkaana uu doonayo in Maraykanku uu dayaxa ku laabto. Sidaan hore usoo sheegnay, in Maraykanku maanta uu dayaxa ku laabto sababo badan baa keenay, balse sababta ugu weyn waxaa la sheegayaa inay tahay tartanka kala dhexaysa ama kala dhexeeya waddanka Shiinaha, kaasi oo isagu haatan bilaabay qorshayaashii uu dayaxa ku tegi lahaa. Dhulkii waa laga tegay, Cabdirashiidow, waxaa lagu tartamaya waa dayaxii oo la kala bacsanayo bal in halkaas saldhigyo rasmiya laga dhigto oo halkaasi si rasmiya loo dego. Haddaba qorshahan ninka hogaaminaya waxaa la yidhaha Reid Wiseman. Waxa weeye nin ka tirsan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa Navyga Maraykanka ayuu ka tirsan yahay. Marka isaga ayaa loo doortay bishan Abriil 3-deedii in uu noqdo hogaamiyaha kooxdan hogaaminaya intii ay halkaasi ku sugnaayeen, maadaama iyagu ay yihiin afar qof oo keliya dee go'aamada inuu gaadho islamarkaana uu amiir u noqdo. Waa amiirkii dayaxa kooxda ku socota buu noqday. Sidoo kale waxaa xusid mudan in taariikhda markii ugu horreysay ay jebiyeen record ama meel halbeeg u ah in bini aadam aanu weligii gaadhin. Qiyaastii masaafada ay dhulka ka fogaadeen waxa ay ka badan tahay 406,000 oo kilomitir, sida ay tilmaamayaan.
Waa hagaag Axmed, dhacdooyinkii dhacay intay safarkaasi ku guda jireen bal maxaad nooga sheegi karaysaa?
Waxyaabaha xiisaha leh intii ay socotay hawshan waxaa ka mid ah in markii ay xagga dhabarka dayaxa u wareegeen, meel aanu bini aadamku hore u tegin, xidhiidhkii ay la lahaayeen kooxdii dhulka joogtay, maadaama si toosa ay ugu jireen oo si toosa ay u wada hadlayeen oo intaasoo dhanba si dhow loola socday, xidhiidhka ay dhulka la lahaayeen iyo iyaga ay kala go'een. 40 daqiiqo ayuu xidhiidhkaasi maqnaa, balse markii dambe ayay isku soo xidhmeen.
Oo wadahadalkii uu bilaabmay, islamarkaana halkii ay ka sii wadeen ka waranka waxyaabihii ay halkaasi ku arkeen. Intii dhacdadaasi ay socotay, waxyaabaha xiisaha leh, Cabdirashiid, waxaa ka mid ah in hogaamiyihii kooxdan uu qeyb ka mida dayaxa ugu magac daray xaaskiisa. Waa qeyb aan hore magac u lahayn, maadaama dee dayaxii magacyo loo kala bixbixiyey meelihii, sida ay sheegayaan haatan NASA. Xaaskiisii oo geeriyootay 2020-kii, islamarkaana kansar u dhimatay, laba hablood u dhashay, ayuu ugu magac daray qeybtaasi dayaxa ka mid ah. Markii ugu magac darayey, live buu ku jiro, si toosa ayuu u joogay meel dhulka aada iyo aada uga fog, kumanaan kun oo kilomitir iyo mayl dhulka ka fog ayuu markaasi joogay. Wuxuu sheegay in xaaskiisii ugu magac darayo. Marka intii ay hawshaasi socotayna waxay muujinayeen qiiro oo way isku soo dhowaadeen, iyagu isku soo dhowaaday ayay markaasi muujinaysay. Sidoo kale waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu toos ula hadlay, islamarkaana wada sheekaysi uu la yeeshay intii ay halkaasi joogeen, isagoo tilmaamay in ay wadanka Maraykanka sharaf u tahay in dadkani ay dayaxa tagaan oo ay tagaan welibana meel kooxdii ka horreysay ee Apollo 13 loo odhan jiray, amaba markabadan markabadii ka horreysay ee xaggaa tagtay aanay hore u tegin, oo ay recordkaas soo jebiyeen, islamarkaana ay sidaasi ku haystaan recordka bini aadamkii ka baxay dhulka masaafadii ugu fogay taariikhda. Marka waxyaabaha xiisaha sameynaya kuwaasi ayaa ka mid ah.
Axmedo, waxaa la sheegay inay iminka dhulka ku soo socdaan. Bal muxuu yahay qorshuhu kadib markay dhulka yimaadaan?
Cabdirashiid, malaha dadku waxay aada u xiiseyn lahaayeen in maanta magaalada Hargeysa ay ku sugan tahay qof goobjoog u ahaa xaruntii ugu horreysay ama markii ugu horreysay ee bini aadamku uu dayaxa u dirayey, dayax gacmeedkii ugu horreeyey, islamarkaana ay doonayeen inay si rasmiya halkaasi lugta u soo saaraan oo qofku inta uu taga dayaxa isagoo nool uu ka soo noqdo. Ninkii ugu horreeyey waxau ahaa Neil Armstrong sanadkii 1969-kii, islamarkaana waxau noqday bini aadamkii ugu horreeyey ee dayaxa taga. Balse sheekada xiisaha badani waxa weeye in Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo xaajigeedii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markaasi ahaa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaalidu, booqasho rasmiya ama state visit ay ku tegeen waddanka Maraykanka, halkaasi la geeyey, islamarkaana la daawadsiiyey dayax gacmeedkan Maraykanku uu doonayo inuu dayaxa u diro, bini aadamkii ugu horreeyeyna uu qaadaya markaasi Neil Armstrong ninkaa la idhaa uu ahaa, islamarkaana ay halkaasi ku saxeexeen buuggii dayax gacmeedkaasi madaxda iyo dadka kale soo booqday muhiimka. Marka Edna Aadan Ismaaciil lafteedu, Ilaahay cumrigeeda ha dheereeye, mar ay ka hadlaysay jaamacadda Walden University ee wadanka Maraykanka oo ay af Ingiriisi ku khudbadaynaysay, ardaydii meesha joogtay waxyaabaha ay kula kaftantay waxaa ka mid ahayd inay u sheegtay in maanta saxiixeedii aanay garanayn inuu dhulka yaallo ama inuu dayaxa yaallo. Marka waxyaabaha xiisaha ay lafteedu ka mid tahay marka lasoo xasuusto mashaariicdan la xidhiidha hawada sare iyo dayaxa in la tegey iyo waxyaabaha la xidhiidha. Sidoo kale, sida aynu maalintii hore ka soo hadalnay, dadka Soomaalida laftoodu qariib bay markaa ku ahaatay. Wadaado badan ayaa budhka qaatay oo yidhi dayaxa lama tegin oo waxaan la sheegaya waa been, oo dagaal markaa in dadku ay islaayaan, oo inagii abwaandhoodaan tusaalaha hore uga soo qaadanay barnaamijkeenii kan ka horreeyey. Inkastoo suugaantu sida ay u taallo nuxurkeedu ahaa orgi fuunlaya iyo qabaal mii ka dhiganaaba toddobaadkan waa inaynu dayaxa aadna. Abwaandhoodaan, Allah naxariiste, waa kii isaga laftiisu sidaa lahaa. Marka imika mashruucani uu ka duwan yahay kii berigaasi Artemis 2, waxa weeye waa degid rasmiya in dayaxa la degayo. Dayaxa laftiisa, Cabdirashiid, waxaa la sheegay in qaybo ay biyo leeyihiin. Marka iminka waxyaabaha loo tartamayo waxaa ka mid ah in qeybta biyaha leh ee muhiimka ah Maraykanku uu dego oo uu Shiinaha kaga horeeyo, maadaama tartanka maanta beriga Apollo waxaa jiray tartankaasi Soviet Unionka, balse maanta Sovietkii ma jiro oo Chineskaa doonaya inay halkii galaan. Marka Maraykanku waxyaabaha uu ku dadaalaya, Trumpna uu ka fikirayo oo uu si toosa u sheegay isaga laftiisu, waxaa ka mid ah in dayaxa ay degaan, welibana qeybta biyaha le ay degaan oo halkaasi base rasmi ay u noqoto. Sidoo kale waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah in cureyayaal muhiima ama elements muhiima oo u ah in la sameeyo hubka casriga ah iyo hubkan maanta adduunyada muhiimka u ahee wadankii haysta uu awood yeelanayo, tusaale ahaan nuclear energy oo kale, in cureyayaal muhiim u ah dayaxa laftiisa laga soo daldalan karo.
Macdano kale laga soo daldalan karo oo alaab dayaxa laga soo qaaday dhulka lagaaga hibin karo. Marka maanta in dayaxa halka aad tagto, waxa ka xigta uun waxa weeye lacag inaad haysato badan. Lacagtana waxa kasii qiimaha badan waxa weeye aqoon inaad leedahay. Aqoontuna way sii kala tahay sayniska inaad si fiican dee dowlad tamar iyo energy badan iyo dhaqaale badan gelisay dhanka sayniskuma maanta hiigsan karta inay dayaxa tagto, isla markaana dhanka cilmi baadhista iyo waxaa xoogga saartay. Inkastoo aynu inagu la tacaalaynaba dhulkii aynu la tacaalayno, dayaxa inooba dambeeya. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.